Madaxweynaha oo xarunta madaxtooyada socod kaga soo baxay waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka Somaliland shirguddoonka iyo mudanayaasha labada aqal baarlamaan. Madaxweynuhu waxa ugu horreyn khudbaddiisaasi uu ku sheegay in aanu jeclayn in xoogga uu saaro ama khudbaddiisa uu kaga warbixiyo waxyaabihii qabsoomay sannadihii tegey iyo waxqabadka 2016-ka. Waxaana uu kaga hadlay arrimo muhiim ah oo saamayn ku leh nolosha bulshada Somaliland, sida siyaasadda arrimaha dibadda, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, diiwaangelinta iyo doorashooyinka, qiimo dhaca shilinka Somaliland, adkaynta nabadgelyada, maamul wanaagga iyo garsoorka iyo cadaaladda. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sheegay in dadaal dheer ay u galeen taabagelinta magac wanaajinta iyo madax bannaanida Somaliland, waxaana uu tilmaamay in muddadii uu qarankan hogaaminayey uu xoogaystay xidhiidhka aynu la leenahay dowladaha dariska, waddamada Carabta, Midowda Yurub iyo Maraykanka, isagoo xusay in laga wada dheregsan yahay in golayaasha deegaanka ee Sheffield, Cardiff iyo Tower Hamlets saddexduba u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka waddanka Ingiriiska mooshin ay kaga dalbanayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadanna ay tahay guul qaran ahaan la wada gaadhay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in milgo iyo maamuus ay naga mudan yihiin mudanayaashii mashruucaasi meel mariyey iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee muddada dheer arrintani gacanta ka geystay kana midho dhaliyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbad sanadeedkan ku caddeeyey in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay inay beesha caalamka la yeelato xidhiir wanaagsan, gaar ahaana dalalka aynu saaxiibada iyo dariskanahay Itoobiya iyo Jabuuti, lana xoojiyo xidhiidhka wada shaqayneed, layskana kaashado adkaynta nabadgelyada, la dagaalanka budhcbadeeda, argagixisada, dhiirigelinta ganacsiga iyo socodka bulshada. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay qorshaha sanadkan cusub in la dardargelinayo dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo, islamarkaasina uu magacaabayo guddi ka shaqaysa arrimaha ictiraaf raadiska, iyada oo qadiyadda Somalilandna la gaadhsiin doono maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka caalamiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu khudbad sanadeedkiisaasi dastuuriga ah uu ku cambaareeyey falkii lagu gubay safaaradda dalka Sacuudi Carabiya ay ku lahayd waddanka Iiraan, waxaana uu caddeeyey mowqifka dowladda Somaliland ay ka taagan tahay arrimaha xasilooni darrida ah ee Iiraan ay ka wado Bariga Dhexe iyo marinbiyoodka Badda Cas.
Waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa falkii foosha xubaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudi ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka dhana milgaha diblomaasiyadda dunida kana soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka Iiraan ka wado mandaqadda Bariga Dhexe iyo marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka ay ka qaateen dowladaha Jamcadda Carabta arrintan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kaloo uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay dardar gelinayaan ambaqaadka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si looga gungaadho, waxaana uu ku baaqay in gogosha la ballaadhiyo, dalal laysla gartayna ay goobjoog ka noqdaan, isagoo madaxweynuhu sheegay in ay soo dhoweynayaan dadaalada beesha caalamku ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaasina dowlad adag loogu dhisi lahaa dabayaaqada sanadkan 2016-ka. Waxaana uu carabka ku adkeeyey sida dalkani u yahay dal madax bannaan oon cidna loo daba fadhiisanayn.
Dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma matali karaan shakhsiyaad danaystayaala oo Muqdisho laga xugtay. Waa maag iyo beelkadhac qaawan in magaca qaranka iyaga loogu cimaamado cid aan shacbweynaha Somaliland dooran, aanay ceelalyo u ahay u diran. Ummadda Somaliland waxaa matalo oo keliya kana mas'uula madax ku timid xor iyo xalaala, xukuumad iyo baarlamaan.
Madaxweynuhu waxa uu khudbaddiisan ku xusay sida ay ula socdaan in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhan ah nabadda iyo wadajirka qaranka Somaliland, lana og yahay in ay soo abaabuleen kooxo ay ugu tala galeen in ay khalkhal geliyaan nabadda iyo deganaanshaha Somaliland, islamarkaasina carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Isagoo madaxweynuhu arrintaasi si adag uga hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Cidina kuma xadgudbi karto xaqa aaya ka tashiga dadka yaga iyo xurmada madax bannaanida dalka yaga. Xuquuqda asaasiga ah iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa laba taabtaan. Diyaarna waxaan u nahay inaanu dhiig u daadino dalka yaga hooyo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxaa kaloo uu ka hadlay diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo uu xusay in ay xukuumaddu xaqiijisay taariikhda dalkan markii ugu horreysay in la sameeyo diiwaangelin u gaara aqoonsiga iyo sugidda dhalashada muwaadinka Somaliland, taasi oo ahayd mashruuc qaran oo culus oo aanay jirin cid inaga caawisay dhaqaalihii ku baxay, balse dowladdu bixisay. Waxaana uu dadweynaha ugu bushaareeyey in lagu guulaystay farsamo ahaan iyo taya ahaanba sidii loo diiwaan gelin lahaa muwaadiniinta Somaliland 70%. Waxaana uu ugu baaqay shacbiga Somaliland in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in maanta uu yahay madaxweyne aan musharax ahayn, isaga oo ku dhawaaqay inta ka hadhay muddaxileedkiisa tallaabooyinka ka go'an.
Waxaan ahay maanta madaxweyne aan musharax ahayn. Inta ka hadhayna muddo xilkayga waa iga go'an inaan kow inaan dalkan u horseedo horumar, haybadiisana aan kor u qaado. Laba, inaan ka tago dhaxal aan duugoobin iyo dhinto aan go'in. Inaan suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo qabsoomi doonta xilligii loogu talagalay ee beedmo.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay qiimo dhaca iyo isticmaalka shilinka Somaliland, waxaana uu tilmaamay in dal kasta oo dunida ku yaalla uu leeyahay calan iyo cumlad u gaara, lacagta qarankani uu leeyahayna ay tahay shilinka Somaliland, lacagteenana uu ku yimi qiimo dhac kadib markii ay suuqa iyo sayladaha ganacsiga ku cidhiidhiyeen lacago qalaadi. Taasi darteedna si looga badbaado dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo lacagteenna oo sii qiimo beesha, waxa uu madaxweynuhu caddeeyey tallaabooyinka iyo qodobada ka go'an xukuumaddiisa si arrintan wax looga qabto.
Waxaan suurtogelinaya in lacagta shilinka Somaliland noqdo cumladda rasmiga ah ee wax lagu kala iibsado. Waxaa waajib ah in bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax isku weydaarsato lacagteenna dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada, dugsiyada waxbarashada, suuqyada kala duwan, sayladaha xoolaha iyo wixii la mid ah. Laba, waxaa bartilmaameed inoo ah in qiimaha sarifka doolarka ee shilinka Somaliland la gaadhsiiyo 6000 oo Somaliland shilinga. Saddex, waxaanu xoojinaynaa isla markaana dardar gelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaanu ku guda jirnaa diyaarinta iyo daafurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeegga zaadka ee e-dahabka lacag doolarka ah ee qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Shan, sidoo kale waxaa daraasadaha lagaga gaari doonaa in lacagta sarifka shilinka Somaliland uu gacanta u gashay ganacsatada waaweyn ee bangiyada, xawaaladaha iyo jaadwalayaasha ay saameyn ku leeyihiin ama ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Arrimahan kor ku soo sheegay, haddii cilmi baadhistaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa laga maarmaan ah inaanu go'aan adag ka gaarno si loo helo xal waara. Lix, waxaanu shirkadaha iyo shacbi weynaha Somaliland ku dhiirigelinaa inay lacagta dalkooda ku isticmaalaan adeegyada casriga ah ee saadka iyo e-dahabka.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay adkaynta nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbad sanadeedkiisaasi ku soo qaatay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Mudanayaal iyo marweyn, musuq maasuqa iyo maamul xumidu waa waxaa masiibooyinka ugu waaweyn ee ragaadiya horumarka, himilooyinka iyo hanaanka dowladnimo ee qaran higsanayo. Sidaa darteed, xukuumaddani waxay dagaal adag joogto ah kula jirtaa sidii dalka looga dabar goyn lahaa musuq maasuqa iyo maamul xumida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaanu ka maqalnaa iyadoo maamulkayga ku eedeynaya arrimahaas. Waxaanu aaminsannahay in hadalladaas yihiin dacaado iyo deelqaaf cadaaladda ka durugsan, isla markaana aan xaqiiqad ku dhisnayn. Tan iyo intii aan hana qaaday, waxaan hanaadka iyo hareenta howlhayay howl qaran. Cimrigay habeen nolosheeda ma gelin, caloosheeda ma gelin inaan ku danaysto xilkaan ummadda u hayo ama danta guud ka hormariyo mid ii gaara. Anigu dastuurkaygu.
Madaxweynuhu waxa uu khudbaddaasi ku soo qaaday muddadii 65-ka bilood ahayd ee uu qaranka hogaaminayey wixii uu ku guulaystay.
Kow, waxaan maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadan jiray ama loo maamuli jiray ee ku soo daro khasnadda qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo hoyata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu ka hadlay garsoorka iyo cadaaladda.
Mudanayaal iyo marweyn, cadaaladdu waa tiirarka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda kasta. Nidaamka garsoorka dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatino iyo cadaalad darro aan yarayn, kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare Mudane Aadan Xaaji Cali oo aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxaa abuuratay yuhuun iyo yididiilo hor leh.
Madaxweynuhu ugu dambayntii waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu tilmaamay si loo taabageliyo cadaalad tisqaada iyo isbeddel weyn oo ay ummaddu mahadiso qodobo qorshaysan in dhinaca cadaaladda lagu xoojiyo.